Dugsi kelimada Soomaaliga markaad fiirisid waa meel dugaal ah oo dhaxan soo dhacaysa ama kuleyl jira qofka uu ka galo ayaa dugsi la yidhaahdaa. Marka Soomaalidu si ay u jeclaysiiyaan ubadka waxbarashada.
سمت من يتلوك صار.
Odayaashaa la isku yimaadaa, waxaa la yidhaahdaa hadda reerka ilmo badan baa soo kore, se ilmaheena qur-aanka u barnaa. Marka meel baa la dhisaa. Baadiyaha markii la joogay geed hoostiisa ayaa la oodahayaa, la habaynahayaa. Meel dugsi dhinaciisa waxaa laga sameynaa meel xirta iyo dadka maaragtay.
هذا قرآن كريم باسم رحمن رحيم في الحياة.
Odayaasha in la diray ilma soo ururiyaan, ilmaha dugsiga la keeno, macalinka dugsiga loo dhiibi rabo yimaado, meesha qur-aan lagu akhriyo.
قرآن كريم.
Inta uu dugsigaas uga dhammaanayo way isku khasban yihiin. Haddii doog la joogo iyo haddii abaar la joogo iyo aaran haddii la joogaba, isku meel bay u guuraan, isku meel bay degaan.
يا كتاب الله حسبي.
Dugsiyo laga dhisay laamiyada iyo jidadka, darfaha jidadka iyo meelo aanan ku habbooneen ayaa xilliyadii hore dugsiyada laga dhigi jiray, laga dhisi jiray.
Salafka qaarkiis ay dhihi jireen, waxaa dhacday in Ilaahi subxaana wa tacaala ummad halaag uula doono. Marka ayuu wuxuu maqlayaa yaryarkii ubadkii oo qur-aanka akhrinayo, wuxuu marka ka leexinayaa oo ka weecinaya cadaabka. Marka waxaan dhihi karnaa waa meeshii ammaanka iyo amniga iyo naxariistii ay ku soo degaysay dugsiga qur-aanka.
يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا يا كتاب الله حسبي.
Macallimka sharfidda la sharfay waxaa u daliila wax bini aadan lagu sharfo ugu qiimaha badan waxaa weeye in qof kaloo bini aadama la siiyo. Macallimiinta gabdhaa la sii jiray.
Mas madaxa laga dilaa. Marka qur'aanka barashadiisa meeshii laga baran lahaay ee macalinkiisa ah markii sumcadda laga dilo, macnaheed waxay noqonaysaa in dugsigii laga shakiyo oo laga kala cararo. Haddii dugsigii uu yaraado oo sumcadda laga dilana, qur'aan barashadii ayaa meesha ka baxaysa.
Dugsi waxaa la yidhahdaa meel ilmaha yararka wax lagu baro. Dugsi waxa u yaqaanaa Soomaalida dhinacan koonfurta loogu yaqaana, laakiin dhinaca waqooyiga shimaal Soomaaliya malcamad baa loo yaqaanaa. Laakiin waxaa loo badan yahay dugsiga dhinaca magaca koonfurta ayaa aad magac dheer. Meel ilmaha yararka meel qur-aanka lagu bartaa la yidhahdaa, ama ilma yar yar ha ahaadeen ama dad waaweyn ha ahaadeen.
Horta dugsi macnihiisa carabiga khalwa la yidhahdaa, alkhalwa alqur'aaniya, laakiin Soomaaliga markii la turjumay waxaa loo bixiyay dugsi. Dugsi kelimada Soomaaliga markaad fiirisid waa meel dugaal ah oo dhaxan soo dhacaysa ama kuleyl jira qofka uu ka galo ayaa dugsi la yidhaahdaa. Marka Soomaalidu si ay u jeclaysiiyaan ubadka waxbarashada iyo inay meesha wax qur-aanka lagu baranayo ay tahay meel ka duwan meelaha kale, ayaa waxay u bixiyeen magaca ah dugsi, inay meel fiican ay tahay.
Dugsi ereyga Soomaaliga ah waxaa weeye waa erey oo maaragtay aad iyo aad maaragtay erey wanaagsan u ah, wax la dugsado oo maaragtay kulaylka ama qabowga meesha laga galo ayaa dukada la dhahaa. Marka dugsi waxaa weeye meel oo markii meeshaas la galo wax khayr ahoo badan laga helayo waaye. Haddana waxaa weeye ardayga markii la geeyo meeshaas meel wuxuu gelayaa, waxaa laga dhisi jiray waagii hore Soomaalida dhaqankii baadiyaha dugsiyaasha annagu ka soo baxnay, meel oo dadku ay ayagu samayseenoo geedaha ku yaala dhulka miyiga ina soo guraan, ay maaragtay isugu keenaan, waab ay ka dhisaan amase meel maaragtay ay ka dhisaan. Meeshaas marka waxaa weeye meel waxay noqonaysaa ardadii oo dhan ay ku soo aruurto oo iyo macallinkii qur-aanka baraayey waxay u tahay marka dukad, meel oy dugsadaan oo roobka imaaha dhacaaya iyo qabowga iyo waxyaabahaas way ka dugsanayaan. Laakiin macno ka sii dheer waaye oo macnaha qofkaas dugsiyaa la gelsha markii la yidhaahdo waa qof laga filahaayo inuu meeshaas khayr uu ka helo, qur-aankii ou barto.
Diintii wixii kaloo bara kale uu barto, qofkii asagoo jaahilahay asagoo wax fahamsan uu ka soo baxo, waa markaasi meel khayr laga malayso. Dugsi haddii la dhaho, waxaa dadka qalbigooda kusoo dhacaysa luqada Soomaalida, waxaa kusoo dhacaysa meel qur'aan lagu barto.
Dugsi waad garanaysaa, waa meel dugsoon, waa meel lagu gabado, dabaysha lagaga gabadaa, roobka lagaga gabadaa, waa meel dugsi aho waxaa weye la gala wey. Haddii dugsi qur'aanka la yidhaaho marka, maadaama qur'aanka ilaah lagu baranayo, waa meel la dugsado, waxaa la dugsanaya qur'aanka baa la dugsanayaa, macallinkii iyo tarbiyadiisa la dugsanaya. Marka dugsi waxaan dhihi lahaa waa meel la dugsado weeye, wax la dugsado weeye.
Dugsi markii la yidhaha horta waa erey Soomaali ah, Carabi ma aha. Waxaa jira yani mujtamacaadka markay erey ay bixinayaan, waxay ku bixiyaan ereygaas macno uu xiriir la leeyahay. Hadda tusaale ahaan ereygan meeshan qur'aanka lagu barto, Carabta naftoodu waxay u taqaanaa ereyo badan, kataatiib waa la yidhaha, maqra'a waa la yidhaha, alkhalwa waa la yidhaha, laakiin ereygan Soomaaliga dugsi waa meel lagu barto qur'aanka kariimka ah, qoraalka, aqrinta, xifdinta qur'aanka kariimka ah.
Dugsi qur'aan waxaa la yidhaahdaa waa af Soomaali, waa meel la dhisaayo oo la dugsahayo oo qur'aanka Ilaahay loo dhisaayo in lagu barto aa la dhahaa dugsi qur'aan.
Dugsi waxaa la yidhahdaa meel oo la habeeyey oo mataqaana waxuu ahaye loogu talagalay in meel nolol laga sameeyo, dugsan si fiican loo habeeyey. Masalan dugsi marka la dhisayo kale waa la habeeya, ardaa baa loo sameeyaa, meel lagu noolaan karo oo qofku mataqaana waxuu ahaye hoyna noqon karta, waxna lagu bara karo weye. Marka saasaa dugsi loogu magacaabay. Meel alla meeshii mataqaana si fiican loo habeeyo la dushina dugsiyaa lagu magacaabaa. Laakiin kan asu wuxuu ugu duwan yahay, kan waa erey bixin cusub oo u bixinay dugsiyada qur-aanka weye. Soomaaligana meel kale magaca kale ku leeyahay, malcamadna waa la yidhahdaa, waqooyiga malcamad baa laga yidhahdaa, carabigana asalkiisa mucalim oo ahaa mugta, laakiin ereyga dugsiga Soomaaliya oo erey biyuura Soomaaliga waay.
Dugsi horta macna ahaan luqadda Soomaaliga marka la fiirsho, wax la harsanayo oo la dugaalsanayo oo sida harkoo kalea ayaa horta la yidhaahdaa dugsi. Marka macnaheeda waxaa weeye qur'aankii ayaa meel loo yegileelayaa oo la harsanayo oo lagu baranayo oo lagu daryeelayo ilmaheenna, qur'aankana lagu barayo. Marka dugsi qur'aan macnaheeda waxaa weeye madrasa qur'aaniya, meel qur'aanka lagu barto oo hoosa oo danayn gaara leh ayaa loo yaqaanaa dugsi macno ahaan.
Dugsi dabcan Soomaali way taqaanaa, shayga keliya oo ay ugu aqoon og tahay markii Soomaaliya la yidhaahdo waa dugsi, sababtoo ah nash'ada ama ilmuhu markay u dhashaan Soomaalidu waxay ahaan jirtay marka ugu horreyso ay ilmahaas ay ka fekeraan waxbarashadooda dugsi qur'aan siduu u geli lahaa. Yani waxay ahayd meesha ay tamhiidiga ama rawdada ay dhahaan muxuha Carabtu. Asaaska Soomaaliya wuxuu ahaa ardayga intaan iskuul la geyn in dugsi qur'aan la geeyo, oo waalidku uu ka fekero ardaygaas inuu qur'aanka ardaygaas uu qur'aanka marka hore ku bilaabo waxbarashadiisa. Soomaaliya oo dhan ayay ka sinayd, qof kasta oo Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inuu ka dhergsay oo soo maray.
Markaan u fiirino Soomaaliya oo kale iyo madaarista qur'aanka, magaalada sibay ugu aas-aaseen dadkii hore, miyigana siyaabo kala duwan ayaa loogu baran jiray qur'aanka. Miyiga waxaa iska macruuf ah dugsiley meel wada degta oo dugsi wada qabsata, mucallinkaasna waxa weeyaa meel waab ah ama geed har leh, looxdii la keeno, ardadii la keeno, subaxdaas la isku yimaado, waalidiintu ilmaha u duceeyaan, mucallinkuna sidaas uu qur-aanka ku bilaabo.
Markay ciddu guurtana uu la guuraan meel alla meeshii ciduhu miyigu ay degaan, cid guurtadu ay degtana dugsigii laga sameeyo. Habeenkii waa la dhigtaa oo dab baa la shidaa oo lagu dhigtaa qur-aanka, maalinkii labada gelinna waa la dhigtaa.
Dugsiga wuxuu ku samaysmaa dadka waalidiinta ilmaha yararka dhalay ayaa is-abaabula, way shiraan, bunay dubtaan sida Soomaalida hore ahaan jirtay. Odayaasha la isku yimaadaa, waxaa la yidhahdaa hadda reerka ilmo badan baa soo kore, se ilmaheena qur-aanka u barnaa. Marka meel baa la dhisaa. Baadiyaha markii la joogay geed hoostiisa ayaa la oodahayaa, la habaynahayaa. Meel dugsi dhinaciisa waxaa laga sameynaa meel xirta iyo dadka maarata hermaroodiga la yidhaahda ay maarata qur-aan ku bartaan, habeenka seexdaan. Meelna waa maarata meel diinka la yidhahdo qur-aanka loox lagu dhaqo, iyo meelna waxaa loo sameynaa qoryaha iyo xaabada oo wax lagu akhrisana, ilaa koronto iyo waxaas dhan ma jirin. Saasaa loo asaasayaa. Markii la asaasahayana haddee waa welimaa la sameeyaa. Waxaa leeyahay macalin baa loo yeeraa, macalinka shuruud buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, waan ka hadli doonaa. Macalin baa loo yeerahayaa, marka welimaa la sameynaa, dugsi hebel baa la furay. Dugsiga waxaa loo sameynaa waxaa la yihahdaa gob, waxaa la yihahdaa weliba aniga dhinaca koonfurta aad u aqaana gob baa la yihahdaa, maanaa guddigaa loo sameynaa. Oday buu leeyahay dugsiga oo ka mas-uula, iyo hooyana waa loo yeelaa dugsiga oo xagga macalinka xanaanadiisa ah, hooyana waa loo yeelaa macalinka xanaanadiisa ah. Saasaa lagu asaasaa, looxaasaa lagu asaasaa iyo qoryahaasa wax lagu bartaa iyo dabkaa la shidanaya habeenkii.
Wuxuu ku asaasmi jiray dugsigu marka tuulada ama dadka meesha jooga ama baadiyaha, dad guuraaga ha ahaadeen ama dad tuulo degan ha ahaadeen ama kuwa magaalo degan ha ahaadeen, ayaga ayaa macalinkooda diyaarsan jiray. Markay ilmahooda gaaraan da'da waxbarashada iyo wax isweydiin jireen baahida ay u qabaan in ay ilmuhu qur-aanka ay bartaan. Marka macalinkii ayay la heshiinayaan, ardaydii ayay u diyaarinayaan, goobtii wax lagu baranayay ayay u diyaarinayaan. Macalinka sidoo wax ku baraayo iyo muddada uu wax ku baraayo ayay diyaarsanayeen. Marka wuxuu ku asaasmi jiray baahi ka timid dadka oo ay u qabaan in qur-aanka ilmahooda loo baro. Wixii ka dhalanayay oo takaaliifta ku baxaysoo dhanna waalidiinta ubadkaas dhalay ayaa macalinka iyo arrimihiisana gacanta ku hayn jiray.
Dugsiga qur'aanka Soomaalidu weligood baa cabra alquruun intii risaalada islaamku ay soo gaartay waddankeena Soomaaliya, oo mu'arikhiinta sida Ibnu Batuuta iyo culimo kale oo taariikhyahana ay sheegaan, waxay soo gaartay islaamku qudrigan Soomaaliya magaalada Madiinatulmunawara inta islaamku uusan soo gaarin. Marka risaaladii nabiga sala allahu aleyh wasalam wakhtigii ay soo gaartaba waxaa la hana qaaday dugsi qur'aan in la asaaso. Waxayna dadku ay u arki jireen shan qoys xataa meeshii ay ku kulmaan baadiyaha ama magaaladaba ay ku kulmaan, waxay u arki jireen haddaysan dugsi asaasin noloshu inaysan jirin. Yacni kow, mararka qaar waxaa la samayn jiray markii aqal Soomaaliga ama marka meelaha maaragta lagu hoyanayo la aasaaso, guriga ku xiga ee la dhiso wuxuu ahaan jiray dugsi qur'aan. Yacni waxay u arki jireen Soomaalidu dugsiga qur'aanku inuu qariin ama saaxiib uu leeyahay ilaalinta tawxiidka iyo islaamka.
Dugsida waxuu ku aas-aasmi jiray meesha ay dadka ay u badan yihiin oo baadiyaha. Waxaa la samey jiray geed in la raadiyo qabooba, geedkaasaa iyo ood lagu wareejiyo dad oo dugsida ardayda ilmaha oo dugsida la keeni doono, odayaasha oo dhaleen, odayaasha ayaa la diray ilma soo ururiyaan, ilmaha dugsiga la keeno, macalinka dugsiga loo dhiibi rabo yimaado, meesha qur-aan lagu akriyo.
Dugsiga waxaa weeye qof macallim ahoo qur-aan yaqaana ayaa reer u imaanaya, amase area weyn oo maaragtay meel adugu 200, 300oo kilomitir, meel maaragtay 200, 100 kilomitir aan waxba ku oolinba. Marka meeshaas ayaa waxaa weeye waxaa laga samaynayaa dugsigaas ayaa laga dhisayaa. Waxaa markaasi dugsigaas samaynaya dadka akhyaarta ah oo odayaasha ah oo dhaqanka iyo dadka ahlu khayrka ah oo meeshaas jooga ayaa baxaaya. Markaasay way shirayaan, waxay leeyihiin markaasi dugsi aan samaysano.
Qofkan qur-aanka yaqaana hadduu macallin hore u soo ahay, hadduu hadda bilow yahaba, aan u dhiibanoon ardada u geysano. Markii intaas la isku waafaqo oo dugsiga waa la dhisaa. Markii la dhisa kabacdi odayaasha way baxayaan iyo akhyaartii reeraha meesha degan ayaa loo tegayaa. Waxaa la leeyahay arday baa lagaa rabaa dugsigaas dhigta, ama kutaab wixii loo yaqaano ayaa lagaa rabaa. Waa loo tegayaa, weliba waa laga soo baryaa. Odaygayna loo tago ilmaha dhalay iyo maamada ilmaha dhashay, waxaa leeyahay waa laydin ducaynayaa, dugsigaas ilma keena oo arday ku soo darsada ama ilmihiinoo dhan keena. Dadka qaar waxaa weeye ilmahoodoo dhan ayay geynayaan, haddii laga reebo gabdhaha. Dadka hore gabdhaha dugsi ma gey jirin, laakiin wiilasha qaar way wada keenayaan. Dadku waa kala qalbi fiican yahay oo qur-aan ha kuu bartaanuu isleeyahay mid.
Dugsi qur'aan waxaana aas-aasi jiray xaafadda dadka akhyaarta ho joogaan, sida akhyaarta iyo mucalimiinta hore aabaxayaan. Markaasay leeyihiin xaafaddan dugsiga waa ka fogaaday, degmadan ina naqato waa lagu soo batay. Markaasay ardayda meesha joogto iyo dadka meesha joogay isugu wacayaan, xoolaa la keenaa, qurbaanaa lagu sameyhaa, geedaa la tegaa oo sida kanoo kale eh. Marka sidaana loo oodaa, dadka dhulka iskalena waa waqfayaan, waa sandaqayhayaan, meesha baahida keeni kartaa lasoo oodaa intay la ekaato. Saasaa dugsi qur'aan lagu aas-aasaa.
Way kala duwan tahay dugsiyada baadiyaha oo anigu aan soo maray iyo dugsiga magaalada oo anigu aan soo maray labadaba. Tusaale ahaan dugsiga baadiyaha waxa uu ku aasaasmaa, waxaa jira reero baadiyaha degan oo dugsiiley la yidhaaho. Dugsiileygaas macnaha waxaa weeye waa reer waxaa odayaal baa tashanaya, nin walba wuxuu leeyahay intaasoo ilmoodu wax baran karaa ii joogta, way tashanayaan, aan macallin wada qabsanno ayay ku heshiinayaan. Macallinkaas markay ay wada qabsadaan, reerahaasu waa isku dan, waa isku deegaan, waa isla guuraan, ma kala guuri karaan. Inta uu dugsigaas uga dhammaanayo way isku khasban yihiin. Haddii doog la joogo iyo haddii abaar la joogo iyo aaran haddii la joogaba, isku meel bay u guuraan, isku meel bay degaan. Dugsiga magaalada wuxuu ku asaasmi jiray laba si. Macallin isagu waxaa weeye ku go'aansada inuu arko meeshan xaafadan dugsi u baahan tahay oo waalidiinta isugu yeero oo yidhahdo niyow dugsi ma u baahan tihiin, dugsi ma idin qabtaa, meel dugsi ku habboona la helo oo sidaas lagu qabsado. Iyo iyada oo dad intay tashadaan la yidhahdo war heer xaafad hebla, sida hadda mar dambe aan arki jiro markii dacwadu soo badatay oo kale, inta la shiro la yidhaha xaafad hebla dugsi bay u baahan tahay, dad badan baa jooga, carruur badan baa jooga, dugsi tajwiidna ma laha. Tusaale ahaan ka soo qaado dugsiga tajwiidka oo kale. Dugsiyada marka waxaa weeye macallinka la keenaya marka waa macallin la hubo oo la yaqaano, oo haddii ay tahay xagga imlaaga iyo farbaridda iyo hadday tahay qur-aanka uu akhriyaya sixi inuu saxan yahayba, macallin lasoo hubiyey, lasoo taskiyeeyey ayaa la keeni jiray. Saasay dugsiyadu ku asaasmi jireen, kan baadiyaha iyo kan magaaladu saasay ku kala duwanaayeen.
Dugsiyada qur-aanku wuxuu ka mid ahay waa ilihii ugu horreeyey ee Soomaaliya diinteeda ka faafta horta ahay. Marka ugu horeysa dugsiga markii la sameynayo bulshada Soomaaliya ay samaysanayso, dugsiga qof ma samaysto, bulsho meel degan oo deegaan ah samaysata. Bulshadaasaa markay dareenta inay u baahan tahay inay ubadkooda wax barto, way shiraan, baahidii baa la isu sheegaa, dabadeed mataqaana guddiyaa la bixiyaa, guddigaasoo u xil saaran si dugsi deegaanka loogu samayn lahaa. Dugsigaas markii la isla qaato in baahida ay jirto la isla qaato, waxaa haddana la sahmiyaa dugsiga meesha oo bulshada meesha degan dugsiga halka laga dhigayo, meesha ugu habboon deegaankaas ayaa laga dhigaa oo ah meel bulshada dhexdooda ah u dhexaysa oo ayaa laga dhigaa.
Si bay ahaan jirtay dugsigu uu ahaan jiray qadiiman waagii hore, sibaa lagu asaasi jiray. Hadduu baadiyaha yahayna waxaa lagu asaasi jiray macallinba qur-aanka bartay baa inta laga keenay magaalada baa baadiyaha markaas intii hadba isla guuri karto isla guurta, oo sababtoo ah kala ama cawska ama naqa meel fog baa laga yaaba inuu ka da'o, meeshaan uu ka dhammaado. Marka intii hadba israaci karto, khaasatan isku cid ah oo baa macallin qabsan jiray, macallinkaasna ardada qur-aanku bari jiray. Marka shayga keliya oo Soomaaliya miyi iyo magaalada waxbarashada u ahaa wuxuu ahaa dugsiga qur-aanka.
Qur-aanka asal ahaan meelaha xoogga ay ka yimaadeen waa miyiga iyo meel baadiyaha oo magaalka ka baxsan. Dadkii markaa kolba tabartooda intay la ekeed bay wax ay maaragtay ay wax ku wadeen. Xaqiiqatan waa soo dadaaleen. Duruufo badan baa maaragtay waxaa ilmaha wax lagu bari jiray. Markii marka taariikh ahaan xilliyadii hore la fiirsho, geeda hoostooda iyo dugsiyo laga dhisay laamiyada iyo jidadka, darfaha jidadka iyo meelo aanan ku habbooneen ayaa xilliyadii hore dugsiyada laga dhigi jiray, laga dhisi jiray. Asbaaba awgeed waxaa ka mid ah asbaabaha in dadka aysan wacyigelin majaalkaas qur-aanka Ilaahay in la rafciyo inaysan ku baraarugsaneen, iyo in duruufo iyo xaalado badanoo lasoo maray awgeed aana majaalkaa fursad fiican loo helin.
Dugsiga runtii, saan horey u sheegay, waxaa wadan jiray dadweynaha. Ma uusan helin dugsigu ahmiyaddii uu ku lahaa maamulada inay dugsiga ay qayb ka noqdaan aasaaskiisa. Marka wax la xusi kara ma una jirin oo noocaas ku saabsan. Saas daraaddeed waa midda keentay dugsiyadu inay u badan yihiin in laga dhiso meelo aan yani boosas fiican aan ahayn, oo ay dhici karto wadada dhexdeeda iyo in laga sameeyo ama meel aan yani aan munaasab ku ahayn. Taas waxaa keenay yani dadkii oo gacantoodana iska yarayd oo dadweynaha ahaa, maamul sida yani madaari iskoolada ama jaamacadaha miisaaniyad wasaaradeed ay ku shaqaynayaan loogu talagalayna dugsigu nasiibkaas marna ma helin.
Cabirka dowladaha intaan soo marin, cabirka boosaska la cabira ku laheenba waa qaxootiga ku ah jidadka iyo meelaha luuqyada iyo meelahaas marta qur-aanka aad bu u ahanaysanaa. Ilaa hadda dhibaatadaas way taagan tahay.
Magaalooyinka marka la fiirsho, inta badan madaarista qur-aanka ma aynan helin meelo munaasib u ah oo waqaf ah oo maamuladii jiray iyo dadkii ganacsatada ahaa ay u waqfeen oo u dhiseen. Inta badan waxaa arkaysaa meelo oo jiingada u badan ayaa derbiyada dhinacyadooda iyo dariiqyada laga sameeyaa. Loox baa lagu bilaabay, lagu dhigan jiray oo macruuf ahayd, inkastoo hadda looxdii aada u yaraatay, laakiin looxda faa'iidooyin badan bay lahayd oo waxa weeye qofka qur-aanka hikaada markuu barto kadib wuu yeersanayaa oo ku dhiganayaa ilaa uu baqaro ka gaaro, uu ka dhammeeyo. Aad bay faa'iido badan u lahayd. Marka meelahaasay calaal ku yihiin inta badan magaalooyinka madaarista qur-aanka kariimka. Nashcada ay ku bilowdeen nashcadaas hore bay ahayd.
Qur-aanka wuxuu tiir u yahay Soomaalida inay noqoto 100% muslim, sababtoo waxa waaye ardayda iyadoo sidaan u yaryar aa diinka lagu soo tarbiyahaa, beled ha ahaado, baadiye ha ahaato, diinka lasoo baraa, asagoo indhaha hadduu kala qaadaya diinka yaqaan oo wax fahamsan oo arkaanta islaamka yaqaan oo diintii qur-aanka xafidsan oo cunugii qaangaaraaba. Marka dadka marka muslimiinta ah oo Soomaalida khaasatan inay muslimiin ahaato 100% waxaa sabab u ah oo tiir u ah dugsida qur-aanka iyo masaajidda.
Soomaalida madaarista qur-aanku waxay ugu jiraan kaalinta koowaad ee noloshooda. Ardaygu markuu gaaro inuu wax un fahmi karo, meesha lagu bilaaba Soomaalidu waxay uga dugan yihiin dowladaha kale iyo adduunka kale in badan. Ardayga waxa ugu horeeya lagu bilaabo waa in dugsiga la geeyo. Meesha dowlado badan iyo wadamo badan oo muslimiin iskuul ay geeyaan. Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala dhaxalkaas aan ka soo gaarnay aabbayaal ka fac ka fac in ilmaha qur-aanka lagu bilaabo. Qur-aanka markuu dhammeeyo oo uu barto, hikaada si fiican ugu dilaacdo, meel fiican uu ka gaaro, kadib ayaa iskuul iyo meelaha iskuulladu ay ka jiraan iskuul baa la geyn jiray. Ardaygaasi wuxuu noqon jiray sida khaalibka ah ardayga ardada ugu sarreeya ayuu noqon jiray. Waayo muhiimadda uu noo leeyahay qur-aanka kariimka ah waa nolosheenna iyo islaamnimadeenna iyo jiritaankeenna, waa wixii asalka noo ahaa oo ra'sudiinkeenna ahaa barashada qur-aanka kariimka ah.
Dugsiga qur-aanka waa goobta wax soo saarayso, wax soo saarkaana uu yahay dad, dadkaanu ay yihiin xulka dadka ah oo ah xamalat alqur'aan alkariim. Waayo haddii mar wax la soo saarayo, shayga ugu muhiimsan oo la maal gashto waa bani aadamka. Waxa ugu muhiimsan Oo bani aadamka la barana waa kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Saa awgeed dugsiga qur-aanka waa meesha culammadii iyo dadkii dadka hogaamin lahaa asaaska lagu soo barayay oo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Waa meesha marka barakaysan oo ummadoo dhan ammaanka iyo barakada ay ka hesho, oo salafka qaarkiis ay dhihi jireen waxaa dhacday in Ilaahi subxaana wa tacaala ummad halaag uula doono. Marka ayuu wuxuu maqlayaa yaryarkii ubadkii oo qur-aanka akhrinayo, wuxuu marka ka leexinayaa oo ka weecinaya cadaabka. Marka waxaan dhihi karnaa waa meeshii ammaanka iyo amniga iyo naxariistii ay ku soo degeysay dugsiga qur-aanka.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Qur'aanka, dugsiyada qur-aanka mujtamaca Soomaaliga wuxuu u taagnaay bimathaabati alcamuud alfaqari, laf dhabarka bini aadamka, lafta dhabarka meesha bini aadamka ay u taagan tahay ayuuna qur'aanka iyo dugsiga iyo malcamadda qur-aanka lagu barta ayuu mujtamaca Soomaaliga u taagan yahay. Iyada ayaa laga soo saari jiray macallimiinta dugsiyada, laga soo saari jiray culummada, ilaa culummada intay mustawa cilmiga iyo diinta culumta kale intaan loo gudbin, shiikh waliba caalim oo dalkan soo maray iyo culummada joogtaba waxaa la soo wada maray malcamadda dugsiyada qur-aanka. Taana waxay ku tusinaysaa makaanada iyo sharafta mujtamaceenna ay dugsiyada ku dhex leeyihiin iyo shaqada adag ay culummadeenna iyo macallimiinteennii hore iyo kuwa haddaba ay mujtamaca ugu hayaan, oo ah in ay rafciyaan oo kor yeelaan kalaamkii Allah jala jalaaluhu, ilmaheennana ay ku tarbiyeeyaan.
Ma baran karinba, waa kowda hangaada la barahayaaba maarata ayaa iyo hangaadii iyo wixii. Marka kaalin weyn buu ka lahaa qofka markuu qur-aanka uu akrin karo ayaa kelimada kale carabigana akrin karo. Ila qur-aankan waa qur'aanan carabiyan hayra di ciwaj buu Ilahay ku magacaabay, waa carabi aan qoloco ku jirin wey. Marka kaalin weyn buu kaga jiraa ninka. Hataa labada qof hadday carabi isla baraan, ninka qur-aanka yaqaana, ninka kale, kan qur-aanka yaqaana ayaa dhaqso fahmaya, ninkan kale kelimadii akhrinteedaaba dhibaysaba. Marka waa asaas buu u yahay barashada carabiga qur-aanka kariimka.
Waxay ku leeyihiin ku dhawaaqitaanka xuruufta carabiga lagu dhawaaqo meesha lagu saxo waa qur-aanka. Qofka hadduu marka qur-aanka uu saxo ku dhawaaqiisa, luqadii carabigana qur-aanku uu ku qoran yahay, oo yani inkastoo macnihii uuna ardayga Soomaaliga uuna aqoonin ilaa mar dambe oo tafsiirka loo aqriyo ma ogiye, yani qur-aanka yani jiritaankiisa oo carabiga ah iyo ku dadaalka Soomaalidu ay ku dadaalayaan qur-aanka inay bartaan, carabigii meel loo kala baxayaba ma jiro. Macnihiisa gadaal ha laga barto, laakiin horta waxa lagu dhawaaqaayo ee la wado yani waa luqada carabiya. Saas daraaddeed lama kala saari karo qofka Soomaaliga ee muslimka ah iyo luqada carabiga ah. Hadba meel ha u joogto hadday rabto, ha lagu kala bato haddii la rabo, laakiin aas-aas fiican ayuu qur-aanku u yahay barashada carabiga in la barto.
Horta mucallin erey markii la yidhaha, ereygu waa erey caam ah oo mucallim wuxuu laga soo qaatay ereygan waa ismulfaacil, masdarkiisa ama asalkiisa wuxuu ka yimid tacliim. Tacliimta waa waxbarid. Laakiin markaan usoo dhacdhacno mowduucan hadda aan ka hadlayno oo mucallim alqur'aan alkariim, qof walba waxa uu qiimo iyo sharaf uu ku yeeshaa xirfadda markaas ama risaalada uu dadka uu u gudbinayo nooca ay tahay ayuu sharaf ku yeeshaa. Marka mucallim markii loo adiifiyey oo la yidhi mucallim alqur'aan, waa qof ummaddii qur'aanka baraya. Markii la yidhi, dee mucallimku wuxuu ku sharafoobaya maadada uu dhigayo oo uu faafinayo. Marka maadada uu dhigayo waa waxyigii Ilaahay, waa kalaamkii, ereyadii Ilaahay uu ku hadlay. Waa sidaas awgeed mucallimku waa qofka baraha waxyiga ama qur'aanka ummadda bara. Kaliya ma aha qur-aanka inuu xifdisiinayo, laakiin mucallim alqur'aan markii la yidhaah waa mucallim alkitaaba, haddana waa mucallim alqiraa'a. Maxaa yeelay asaasiyaadka mucalimiintu ay ka indilaaqi jireen mar walbaba wuxuu ahaa ardayga in marka hore qoraalka la baro, akhriska la baro, markaa kabacdi marxalada saddexaad ay ahaan jirtay taxfiidka.
Qur-aanka inuu xifdisiyo. Marka mucallim alqur'aan waa mucallim alkitaaba, waa mucallim alqiraa'a, waa mucallim taxfiid. Saddexda maqaam ayuu isku hayay.
Macalinka qur-aanka waa ninkaa dadka qur-aanka barayo, sifaadkiisana ay ugu muhiimsan tahay inuu noqdo akhlaaq alqur'aan alkariim, sida Caaisha nabiga calayhi asalaatu wasalaam ay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan. Waa ninka qur-aanka yaqaan. Macalinka dhabta marka aan qeexayno waa ninka qur-aanka fahansan, waa ninka baridda qur-aanka iyo faafintiisa dacwo iyo diin ay ka tahay, waa ninka dadka mujtamaca kala duwan oo madaxda iyo salaatiinta iyo siyaasiyiinta iyo dakaatirada oo dhan ay soo marayaan inta aynan jiilka u gudbin. Waa warshaddii wax soo saaraysay. Walidaalik mar kasta macalinka oo sifaadka uu dhammaystirto wuxuu u dhow yahay macalinkii dhabta ahaa. Mar kasta uu ka fogaadana wuxuu ka fog yahay macalinkii dhabta ahaa.
Macalinka waxaa laga rabaa shardi koowaad inuu xaafid ahaado qur-aanka oo xaafid ku yahay, oo macalin qaari baa la yidhahdaa. Macalimiinta waxay u kala baxdaa macalin qaari iyo macalin qoryooley. Macalin qaari waa ninka xaafidka qur-aanka, ardada loox markay soo yeersana kor oo uga meerina la yidhahda. Qoryooleyna waxaa kan oo kitaab qur-aanka haysto qoryo dhex gashanayo, mid walba markuu usoo yeerto meeshuu gedina u fiirina, marka xaafid ma aha. Marka waa aad baa loo ceebeeya, macalin qoryooley tahay baa la yidhahdaa. Marka macalinka inuu xaafid ahaado, qoryooley aan ahaanin, shardiga koowaad bay ahayd. Shardiga labaad, macalinka waa inuu maarata xusnu suluuk, nin wanaagsanoo sumcad leh, weliba khalfiyaatu gadaal markii loo raaco ninaan irdaalnimo iyo maarata aan soo marin, yaalisuqnimo iyo aan soo marin, akhyaar ah oo weligiis u dhashay, nin maarata yani suluugiis u fiican yahay waa inuu yahay. Waa in shardiga saddexaad waxaa weye waa in mutafariq uu yahay madrasada, nin u madax banaan, waqtan waa shaqaysana, waqtan dugsan fadhina, ma laisku keeni karo, wax laisku keeni karaa. Marka shuruudahaas baa loo shardinaa mucalinka. Marka nin waa inuu yahay waajibaadkiisa gudanayo oo ixtiraam leh oo dadkana ixtiraamayo, isagana in la ixtiraamo mudan waa inuu yahay. Shuruuddaas baa loo shardinaya.
Mucallim marka la leeyahay, asal waxaa u ah mucallinka qur-aanka. Macallimiinta iskuulka iyo maadooyinka kale iyo waxaas dhigaa'i tabac bay u yihiin. Mucallinka asalkaahi waa kii nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, inuu yahay midka ummadda ugu khayr badan. Waayo wuxuu xambaarsan yahay mucallinku waxa weeyaan kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisii ayuu bartay oo gudbinahayaa.
Horta macalin waa bare, waxbuu baraa, wuxuu baraayana way kala duwanaan karaan. Arrinta hadda aynu ka hadlayno ee dugsi qur-aanka ah, macalinka magacaas wata ee dugsi qur-aanka macalinka ka ah, markuu qur-aanka uu barto asaga uu soo xifdiyo, ayaa wuxuu qaban jiray dugsi ama malcamad ayuu qaban jiray, isagoo oo broseska hadda aan soo sheegnay waalidiinta arrintaas iyada ay garab ku siinayaan. Macalin marka qofka qur-aankaas yaqaana oo xirfadda qur-aan dhigistana asna horey loogu soo dhigay oo macalinkiisii hore kasoo gaaray ayaa macalin loo yaqaanaa. Inuu qur-aanka yaqaanana shardi ayay ahaydoo habka loo baranayena wuxuu ahaa hab aan u suurtagelaynin qof aan qur-aan aqoonin inuu macalin noqdo. Maxaa yeelay arday badan ayaa loox bay wax ku dhiganayaan, waxay u baahan yihiin marka qur-aanka loo yeerinayo oo aayaddii markay ay dhiganayaan ama ay qoranayaan, macalinkii inuu ardaydaas kala duwan mid walba meesha uu joogo inuu ka siin karo kelimadii uu soo yeersaday, inuu halkaa kasii wadi karo. Marka macalin aan saas yeeli karin macalin ma noqon jirin. Musaacid ama kaalmeeye oo kabiir la yidhaahdo oo ardaydiisa qur-aanka dhammaystay marka qaarkood wuu kaalmaysan jiray, laakiin macalinka rasmiga ah waa macalinka malcamadu ay ku taagan tahay ee xaafidul qur-aanka ah, ee arrintaas iyada ah inuu gudbiyo ardaydaasna uu aflixiyo u diyaarsan bulshadana. Runtii makaan aada u weyn iyo darajo iyo qadarin weyn ayuu macalinku uu bulshada uu ku lahaa.
Mar haddii ilmaha cunuga hadduu gaaro fasaba aayadda la yidhaahda calayhim rabba sawda cadaab suurat fajr hadduu gaaro, sida caadada ahayd waxay Soomaalida hore macalinka waxaa neef ari ayaa la siinhay, neef ari ayaa la siinahay, macalinku ducee la leeyahay. Marka aniga gadaal aan ka fiiriyey fasaba maxaa loola maago, macnaa waxa weye fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab, ummad meesha lagu halaagay, ummadihii hore ka mid a islaamka diiday. Marka in Ilaahay ummadaha wixii lagu halaagaas nagu ridino macalinku ducee oo kale. Fasaba baa la yidhahdaa. Camo markii la gaarana qaalin saas oo kale waaye, kala bar markii qur-aanka gaaro, qur-aanka markuu dhammeeyna waa qaalin kale. Saas baa loo ixtiraamayay macalinka.
Macallinku maadaama ay bulshadu aad u ixtiraamayso, shaqada uu ahaayana ay tahay shaqo inuu qur'aanka bara ah, wax kasta oo nolosha markaas la joogay kaabaya bulshadaas uu macalinka u yahay ayaa u samayn jirtay. Haddii ay gaarto in reer la siiyana oo reer loo dhisana, way dhici jirtay in yani loo guuriyo oo macalinku si uu ardaydaas wax usii baro, kuwo kalena uu usoo saaray haddana, oo dugsi qur'aanku uu muddo usii jiro, in la dejiyo macalinka oo uu dadkaasi la deganaado oo sidaas uu reer ku noqdo, way jiraysay. Marka macalinku runtii wuxuu ahaa macalin yani aad iyo aad yani dadku ay u jecel yihiin. Aflixitaanka ardayda uu soo saarayana yani way qiimeyntiisa ayay kor sii qaadi jirtayo, kulama arday fiican ay kasoo aflaxaan dugsigiisa oo waxbarto, macalin la isu sheego oo laga ducaysto oo la jecel yahay ayuu ahaa.
Aniga waxaan soo gaaray beerta macalinka wax shaqaala la yidhaha jireen, ilaa beerta haddaadi fala karin, ma ogson tahay, ninka falaya baasoo rabiya, ijaaru kaa rabaa. Xertaa ku fali jirtay, waxaa fali jirtay duqowda oo hayeysanaale ilmaha kutaabta dhaleen, alaabtooday soo qaadahayaan ee beerta ku fali lahaayeen. Alaabtii marka guriga macalinkay keensahayaan, meeshaasay dhigahayaan, beertii soo falayaan. Sidaas ayaan soo gaaray aniga.
Horta marka ugu horeysa macalimka Ilaahay ayaa qiimeeyey. Macalimka markii xadiiskii saxiixayo Abu Hureyra weriyey, waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan wakti kasta oo la joogo ummadda markaas zemin kasta qofka qur'aanka soo bartay oo asagu naftiisa u soo bartay haddana dadka baraaya. Adiga qur'aankii waa soo baratay, dugsigaasaa ka soo baxday. Markaa dugsiga ka soo baxda, dadku qaarna waxaa weeye cilmi bay raadsanayaan, kitaabada cilmibay ku tixmayaan oo tacliimta kaley gelayaan. Qaar waxaa weeye dugsigii bay mid la mid ahay sii qabanayaan ama macallinkayba ka dhaxlaayaan, saasay u sii wadaayaan. Marka horta macallinku waa khayrunaas. Khayrunaas waxuu ku noqdane waxaa weeye waxa uu dadka baraayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii loogu dhowaado qur'aankaa ugu fadli badan u rasuulku. Wa fadlu kalaamillaahi tacaala calaa saa'iri lkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi u dhahay alla u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kalaamka Ilaahay soo uga fadli badan yahay wax allaala wixii lagu kale lagu hadlo oo la dhaho, wuxuu uga fadli badan yahay sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Ilaahay khalqigiisa hadda farqiga u dhexeeya Ilahay yaa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waa sida qur'aanka Ilaahay weyn yahay. Haddii qur'aanku saas u weyn yahane oo qur'aanka Ilaahay cadamo uu ku tilmaamay, qofka qur'aanka Ilaahay dadka baraya qof cadiima waaye. Waxaa loola dhaqmi jira marka macallimka waxa weye ixtiraam weyn ayuu lahaa jiray.
Mucalimka xaafadda dadka joogo waa ikraami jireen, beeraha loo fali jiray mucalimka. Sitimaankii waxaa la samey jiray dugsiga ilmaha cuntaa loo soo dhiibi jiray, ilmahaas ku soo darsahayaan, mucalimka dugsiga loogu keeni jiray. Wakti abaar hadday dhacdo, mucalimka tacabkiisii iyo waxa isaga oo loo sameeyo loo qabtay yaa dadka markay biyaha iyo biyo la'aanta ku dhacday guurayaan uu dhihi jiray: "Ardayda iyo reeba, anay ila cuntay hayaan, diinkaasii bara." Waxaa u sabab ahaa jirtay mucalimka garab qabashada la garab qaban jiray oo beerta loo tacbi jiray oo badarkal iyo wax kasta loogu kaydi jiray. Waxay u sabab ahayd haddii abaar dhacda in mucalimka lagu soo baxsado oo sanadkii iri loo aruuriyo. Sidaasay macalimiinta ahaa jireen waqtiyadaa. Marka ixtiraamkaas waa yaraaday. Mucalimka waxaa ka mid a kutaabka hadduu qur'aanka barto oo qur'aanka xafido, qur'aanka waa lagu subci jiray, waa laga dhegeysan jiray. Markuu xafido sidaasaa macalimka qaalin lagu sii jiray, lagu sii ixtiraami jiray. Waxaa ka mid ahay macalimka haddii la subcihaayo hilqada dhexdeeda qof fadhiisahaysa ma jiri jirin, safka waa la toosi jiray. Sida hadda aan u fadhin nin kutaaba mucalimkiisa joog uma fadhiisan jirin, oo macnaha sida jilbaha waa lasoo laabi jiray. Akhyaarta iyo dadka oo wax dadka loo barayane mucalimka wuxuu ka codsaday sii jireen, sidaasay ahaa jirta.
Xushmadda uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, iska daa magaalada, iska daa meelaha tuulooyinka ah, miyiga marka la joogo, mucallinka Asaga xoolihiisa waa loo shubaa ceelka marka la geeyo, asaguma shubo. Ciddu markay guuraysana waa loo raraa, reerkiisa waa la raraa. Xushmad waxaa loo hayay ahaa ariga mucalinka iyo geela mucalinka aan soo shubno, dhaanka aan u dhaamino, awrta aan u rarno, aqalka aan u furno. Xoolihiisu waa ka duwanaadeen xoolaha kale sida loogu xanaanaynayo. Noloshiisa waxaa looga fakeri jiray si aan caadi ahayn. Mucalinka marka dadka miisaanka agtooda uu ku lahaa wuxuu ahaa quluubtooda ayuu wuxuu ku lahaa maxabo weyn iyo jacayl weyn oo xataa waalidiintu aynan gaarin ayaa ardaga iyo dugsileyda uu waxbarahayo uu ku lahaa. Magaalada marka la joogo sidoo kale ardagu iyo waalidiintu waxay u xushmeeyaan mucalinka qur'aanka ilmahooda u dhigay si aynan u xushmaynin mucalimiinta kale ee maadiga baray ayay uga fakeraan u xushmeeyaan. Xataa markay weynaadaan ayagoo dalalka dibadahooda tegey ayaa waxaa lagu isku dardaarmaa ardadii qur'aanka mucalinka uu baray ay isku dayaan inay mucalinkoodii la xiriiraan, hadduu nool yahay, hadduu xataa dhintay ilmihiisii inay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Sidaasuu miisaankaas iyo xushmadaasaa mucalinkuna lahaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah ummaddeena Soomaaliyeed inay ku ammaanan tahay barashada qur-aanka iyo beridiisa, oo caalamkao dhan runtii maanta arrinta ay u qireen oo aathaarta tusinaysa ay ka mid tahay runtii kaalmaha ay ka qaadaan musaabaqaadka qur'aaniga oo caalamiga oo kala duwan ilaa ay qiraa'aadkii ay tartamo ku galaan. Waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed burbur kastoo ku dhaco, laakiin ugumuusan dhicin dhinaca diintooda, bal cagsi qur'aanka ay gacanta ku hayaan gacanta midigta ilaa iyo maanta wax weyn ayuu gaarsiiyey. Bacd Allahina subxaana wa tacaala arrintaa waxaa sabab u ahaa macallimiinta qur-aanka oo meel kasta ay mujtamaca u guuraan la guurayey, oo duruuf kasta oo ay ku nool yihiin kula noolaa, u dulqaadanayay duruufaha kala duwan iyo xaaladaha dalka uu soo maray. Marnaba maana maqal macallimiintii qur-aanka yacni oo intay wax waayeen dugsiyadii iskaga kala tegey. Taa marka waxaan dhihi karnaa sugnaanta ay sugnaayeen ayuu Ilaahay dadkii dhanna uu ku sugay.
Mucallimku wuxuu hayaa xirfaddii ambiyada iyo rususha, maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii Ilaahay uu tilmaamayey tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nabiga sala allahu calayh wasalam risaaladiisa waxyaalaha uu fidinayey oo dadka uu barayay waxaa ka mid ahaa kitaabka Ilaahay. Nabigeena mucallima Ilaahay ku tilmaamay kitaabka inuu dadka barayay. Marka mucallimku wuxuu hayaa xirfaddii nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo risaaladii uu faafinayay. Midda kale, nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay mucallimka qofka ummadda ugu khayrka badan, maadaama waxyigii Ilaahay uu fidinayo oo wax la fidiyo waxa ugu khayrka badan ay yihiin khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Xadiiskii nabigeena ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam, waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka intuu bartay meel aan la fadhiisan, laakiin ummaddii haddana qur'aanka u gudbinaya ayaa idinkugu khayr badan. Marka waa qofka ummaddaba ugu sharaf badan, wuxuuna ku sharafoobay maadada uu dhigayo oo ah maado aad yacni maadooyinka la bixiyo maadada ugu qiimaha badan oo nolosha dhanba islaamku ay ka indilaaqayso.
Maadaama macallinka qur-aanka barayay uu yahay ardada, wuxuu ahaa aad loo ixtiraamo, laga ducaysto, ay aaminsan yihiin waalidiinta iyo dadka iyo rag iyo dumarba ay aaminsan yihiin qofku u duceeyena inuu liibaanayo, qofku habaarana inay dhibaato ku dhacaysa ay aaminsan yihiin. Saa darteed waxaa weeye si aad ah loo xurmayn jiray loona xushmayn jiray. Saan kuu sheegaya, macallin waalid walba intuu ardayga macallinka ka xushmad badan yahay ayaa loo fili jiray inuu cunugiisu uu u fiicnaado marka iyada oo dugsiga la joogo iyo mustaqbalkiisaba. Saa darteed waxaa weeye arday baad arkaysaa aan xoogaa waxaa weeye aan si fiican qur-aanka ku adkaaday, markaasaa leeyahay kaale macallinka uma roona miyaa waalidku, maxaa ardayga qur-aanka saa ugu adag yahay? Macallinku wuxuu ahaan jiray qof la ixtiraamo, la xushmeeyo, laga ilaaliyo xanaf iyo xumaan laga ilaaliyo.
Macalimka sharfidda la sharfay waxaa u daliila wax bini aadam lagu sharfo ugu qiimaha badan waxaa weeye in qof kaloo bini aadama la siiyo. Macallimiinta gabdhaha la sii jiray, gabdhihiyaa maaragtay loo guurin jiray, xoolaa la sii jiray. Intaa waxay ku tusinaysaa makaanada iyo sharafta ay macallimiinta lahaayeen mujtamaca dhexdooda ay ku lahaayeen. Aad baana loo qadarin jiray.
Oraahdooda iyo kelimadoodana miisaan adag ayay macalimiinta lahaayeen. Marka bimathaabati macallinka bimathaabati qaa'id wey, hogaamiye booskiisoo kale ayuu mujtamaca Soomaaliga u taagnaa macallimka Qur'aanka. Waa la sharfi jiray, waana laga ducaysan jiray, habaarkiisa iyo ereygiisa iyo kelimadiisana waa la iska ilaalin jiray.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Marka waxaa keenaya in yani Soomaalidu ay kaalmaha fiican Qur-aanka ka galaan waa jacaylka ay qabaan Qur-aankaas iyo yani taariikhda dheer ay ku leeyihiin, oo dad qaar ay ku tilmaameen duco waxaa jirta ah yani waalidiintii hore sida Qur-aanka ay usoo ixtiraami jireen oo ay macalinka u ixtiraami jireen oo ay Qur-aanka u jeclaayeen, ducooyin badan oo horay ay u kasbadeen ayaa weli la socota. Maxaa yeelay dad badan oo muslimiin oo waxaa jira xagga xoolahana inaga xoolo badan, xagga xataa luqada Carabiga ee Qur-aanka uu kusoo degay ayagoo Carab oo ku hadlaayo, haddana Soomaali oo aan luqadii Carabiga ku hadlaynin inay haddana kaalmaha uga horeeya Qur-aanka markasta ka galaan ayagoo la tartamayo. Markay si kasta ugu fiiriyeen waxay yidhaahdeen waxani waa wax si kale u socdo, Ilaahay yani inuu ugu kaalmeeyey Soomaalidu horay hawl ay u qabteen oo Qur-aanka jacaylka ay u qabeen iyo taariikhda ay ku lahaayeen inuu jiilba jiil usii gudbaayo. Marka duco hore oo dhacday ayaa dhici karta inay socoto oo dugsi Qur-aanka laga kasbaday.
أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
وبثوب غفلته بدا والنور
Soomaali nahay, Qur-aanka barashadiisa min arakaa'is alawal bay ka mid tahay. Xataa caamadii aad dhahaysa ilmaha marka kobcaan waxaa leeyahay cunuga afka xaaraansa laga gooyo, dugsi ha la geey. Oo waxay Soomaali waxay aaminsan tahay cunug ilaa dugsi la geeyo afkiisa inuu xaaraan ka buuxo, oo xaaraanta waxaa ka tartalaya xalaal ka dhigayo Qur-aanka inuu ka dhigayo. Marka waa dadaalka macalimiinta wey, dadaalka macalimiinta ay sameeyeen meel kastay joogaan Soomaalida. Hadda Yurub hadday tagaan, shan hadday meel isku timaado, waxaa la yidhi dhag isla markiiba waa shirayaan: waryaa see masaajid ku helnaa, waryaa see aan maarata madraso ku helnaa, intaan ku shirnaa, see wax u qabsanaa. Fircoonadu waa wax Ilaahay Soomaaliya ku abuuray. Dee saxwada nafteeda, dacwada Islaamka, saxwada oo waddanka soo gashay oo weliba ilaa tasalsalad ilaa alqiyaada ay gashayna nafteeda saameyn weyn bay ku leedahay, oo maarata yani baraarugii ay la jaan qaaday xadaaradii iyo teknolojiyadii ay saxwadii maanta ay la jaan qaadayso, ayadana waa arrin maarata saameynteeda le wey. Marka waa kole macalimiinta unbaa maarata arrintaas ayaa Ilahay baa mahad iskale, ayagaa maarata lagu mahadinaya.
Guulahaasoo dhan tartamada Soomaalidu ku guuleysanayso, maalan anigu tartankan ku guulaysto kale, waxaa asaas u ahaa oo faracna u ahaa, asalna u ahaa, ilaa markaan ku guuleysanaya ila socday macallinkayga. Wuu i diyaarin jiray markaan yaraa, waa i diyaarin jiray tartamadu, ii diyaarin jiray ilaa aan markii dambe alxamdulilahi rabbi alcaalamiin aan ku guuleystay. Marka nin kasta oo ardaya oo mutasaabiq oo guuleystana macruuf waay macallinkiisaa wada oo macallinkiisa halkaa gaarsiiyey.
Soomaalidu 20kii sano ugu dambeeyey tartanada Qur-aanka lagu tartamahayo dibadaha wadamada Carbeed, ama ha ahaato Afrikada ha ahaato, ama kow bay galahayeen ama labaad ama saddexaad bay tegahayeen, weliba iyagoo dowlado kale kala duwan matalahaya oo jinsiyaad kala duwan ah oo baasaboorro kala duwan wata oo calamo kala duwan oo dowlado kale waxa weeyaan ku matalahaya, ayaa Soomaalidu ay meel alla meeshay tagaan kaalin buuxda ay ka keenayeen. Asbaabahaas asal waxaa u ah dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa in ardada Qur-aanka inuu Soomaalida agteeda ihtimaamka ay siinayaan iyo waktiga ay siinayaan mug weyn uu ku leeyahay, in waalidiintu ayba u yaqaanaan cunuga haddaan Qur-aan la geynin cunug jaahil ah, waana xaqiiqada dhabta ah. Didaalkii marka aan lagu didaalay, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey tartamo badan oo Carabtii luqadda asalka ugu hadlahaya ay dhooban yihiin in Soomaaligu kow noqdo ama laba uu noqdo.
Mujtamac walba markii la rabo in la dumiyo, la baabi'iyo, waxaa la eegaa meesha uu dabka ka qaato, uu ka nool yahay. Cadowgeenna waxay ogaadeen in Soomaalida meesha ay ka nooshahay oo sharafta Ilaahay ka siiyey oo ilaa yowmina haada rifca iyo makaanada ay ka helayaan inay yihiin dugsiyada Qur'aanka, ay xiriir la leeyihiin kalaam Ullahi jala jalaaluhu, ay ku bixinayaan alghaali waannafiis. Waxaa la doonayaa in la kala teedo mujtamacii Soomaaliga ahay oo soo jireenka taariikhdii aadka u quruxda badnaa lahay oo Qur'aanka sarmarintiisa iyo macallimiinta, iyo in la kala teedo macallimiinta iyo dugsiyadii, si mujtamacii looga dhigo dugsiyadii waxa loo yaqaano ashaytana, in loo shaydaaneeyo dugsiyada inay meel khatara yihiin, ilmaha aan lagu aamini karin, si marka dambe loogu diyaariyo ilmihii meelo kale oo afkaaro kalena laga cabsiiyo, iskuulaadkana loo buunbuuniyo. Iskuulaadka in cilmiga laga faa'iidaysto waa shay wanaagsan, laakiin ma ahan in calaa xisaabi almadaaris iskuula dugsiyadii Qur'aanka lagu dumiyo.
Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay munaafiqiinta markuu ka hadlaya: laa ya'luunakum khabaalan waduu maa canidtum qad badat albagdaau min afaahihim wamaa tukfi suduurum akbar. Munaafiqiinta waxa weeyaan xumaan bay idinla rabaan, fasahaad bay idinla rabaan, wax marna dhibaato inay idinku sameeyaan ma ka gaabsanaayeen, dhibkiinay jeceliin. Marka hadda ixtiraamka macalinka uu leeyahay Soomaaliya waa og tahay. Soomaalidan dambe hadda weeyaan maarata meelaha reer galbeedka soo maray mooyaan, Soomaalida hore macalin inuusan ka suurtagelaynin maarata inuu ardadiisa uu hadda uu ku laabto inaan ka suurtagelin, Soomaaliya waa og tahay. Laakiin gaalada iyo dadka gaalada maarata aan u adeego, isticmaarka u adeego ayaa raba in sumcadda macalinka xumeeyaan. Xumeynta sumcadda macalinkana waxay ugu jeedaan Qur-aanka naftiisa ay ugu jeedaan. Marka waa arrin caynkaas wey, maaha arrin Soomaaliya taa caadadeeda iyo dhaqankeeda ma ah, Islaamka iskaba dhaafe, waa wax gacan khaariji ah ay howl ay wadato wa in marka laga hortago waa loo baahan yahay.
Yacni Qur'aankan inay dadku haystaan, yani dagaal adag ayaa laga soo galay, oo waxaa la ogaaday muslimiintu meesha ay xoogga ka leeyihiin ee jiritaankooda uu ku jiro waa la noolaanshaha Qur'aanka. Si marka muslimiinta loola dagaalo waa in ayaga iyo Qur'aankii la kala gooyo. Markaasaa mar hore waxaa dhacday markii ay bilaabanayay duulaanka maskaxeed iyo mid inuu jeexjeexay kitaabka Qur'aanka oo yiri haddiiba Qur'aankan uu yahay waxa muslimiintu ay ku nool yihiin, haddaan jeexjeexo aan dhammeeyo ka waran? Oo lagu yidhi maya, warqad aad jeexjeexday waxba ma taraysee, laabtooda ayuu Qur-aanku ka buuxa, way xifdisan yihiin. Meeshii marka Qur-aanka laga xifdinayo ee dugsi Qur-aanka in la ataago oo sumcadda laga dilayo waa ujeedo maqsuud ah oo Qur-aanka lagula dagaalayo. Taasna waxay tahay marka inaan lagu degdegin, qof kastoo arrintaasi ku luglo ama sheegsheegayana in loo naseexo oo la yidhahdo meeshan meel aad wax ka keenaysa ma ahane, meelahaas ha isku faragashanina, faraha ka qaad.
Dagaalka islaamka lagu hayo oo ah manbaci islaamka oo ah dugsi qur-aanka in la tirtiraa la rabaa. Marka in la sumca dilo oo lagu sameeyo wax sumca dilo lagu sameeyo, waxaan wax dheer oo qorshaysan weeye, ma aha maaragtay waxa maaragtay inta ka bilaabaysa ma. Marka waxaan uga jeedaa anigu waxaan barnaamij la sameyn weeye. Maanta dalkan waxaan ognahay waxaa ka socda barnaamijyo badan oo gacmo kale ay ka dambeeyeen baa jira weye oo mujtamaceena ku dhex jira, saas u socdaa ognahay. Tanna tii ka mid tahay in macalinka la sumcad dilo, in sheekh la sumcad dilo, oda dhaqameedka la sumcad dilo, waxaas waa barnaamijyada nagu socday ka mid tahay weye. Laakiin waxaas waxaa la rabaa dadkii waxgaradka inay ka tashadaan ay yidhaahdaan in la yidhaahdo dugsiyada xataa masalan hadda dugsiyada qur-aanka marka la fiirsho, wasaaradda waxbarashada iskale inay maamusho. Wasaaradda waxbarashada dugsiyada qur-aanka waxay ka mid yihiin madaarista wasaaradda waxbarashada mas'uuliyadda ka mid yihiin.
Mucallimka qur'aanku wuxuu la soo bilowday wadiifadiisa iyo xirfadda ummadda uu u hayo markii risaaladu ay soo gaartay dhulkeenna Soomaaliya. Kow, markii towxiidka Soomaaliya uu soo gaaray, markaasba waxaa la bilaabay asaaska dugsida qur'aanka ayaa la bilaabay. Mucallin marka intaas oo dadkani ay muslimiin ahaayeen 1400 oo sano ka badan Soomaaliya ay towxiidka islaamka ay haysatay, wax dhigaha aan lagu maqlin intaasoo sano oo hadda bilowday, waxay u egyihiin gacmo kale waxyaalo ay ka dambeeyaan oo markaas la doonayo, maadaama meesha ay islaamku uu ka nool yahay ama Soomaalida guud ahaan meelaha islaamkoodu mar walbaba uu ku tiirsanaa ay ahayd Qur'aanka Kariimka iyo mucallimka oo ah asaaskay xididkii waraabinayay diinta ahaa, xididkii geedaha kale ama furuucda kale islaamku isagu ay ka soo baxayeen.
In sharafkiisa la dhaawaco waxay gacmahaasi u arkeen inay tahay towxiidkii oo la dhaawaco, ummaddii iyo sharafkoodii la dhaawaco inay tahay. Marka waxa ay taarget meeshaas ay uga dhiganayaan waa in islaamkii iyo ummaddii Soomaaliya oo dhan la sharaf dilo. Maxaa yeele macallinka in la sharaf dilo waa bulshadii uu waxbarayo la sharaf dilay, waa ardaydiisii oo la sharaf dilay, waa islaamkii oo la sharaf dilay. Maxaa yeele wuxuu xambaarsan yahay waxyiga Ilaahay. Nabigeenana sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey, wuxuu ka dhigay darajada macallinka in la darajeeyo Ilaahay adigoo darajeeyey oo kale. Ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Xadiiska Abu Daawuud wuxuu ahaa Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah qofka xaamil qur'aanka ah ee qur'aanka xambaarsan in la weyneeyo oo la darajeeyo. Waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay darajeeyey ay ka dhigan tahay, yuri nabigu sala Allahu aleyh wasalam.
Niman intay noo yeereen, muxuu ahaana yidhi, waxaan ka fekeraynaa oo ku fekeraynaa inaan madaarista aan baabkii iyo saad wax u wadaan idinla soo galno. Marka nimankaas caddaanka waagaas annagu waan diidnay, barnaamijkay ka hadlayeen oo dhan waan celinay, waa meesha waa ku kala tagnay. Marka anigu ka aniga ahaan, maadaama aan shaahid u ahaa, waxaan hubaa 100% ninkaas aan meesha uga tegey inuusan asna iska tegine uu soo maqan yahay. Wuxuu ku soo maqan yahay dugsiga qur-aanka, ama dad ha ku soo darsado ama asagu laftigiisa dacaayadda asagoo intuu soo geli waayey siduu annaga noo geli waayey, muxuu ahaa dacaayad banaanka ah oo iska rakhiis ah. Waxa weeye runtiina waxaa la yidhahdaa waxyaalahan oo kale mudxika mubkiya, yani wax lagu qoslo isla nafs alwaqtina laga ooyo foolxumadeeda. Macallinku waxa weeye waa la jeclaan jiray, sharaf buu lahaa, sidaad sheegaysa gabdhaha la siin jiray. Waxa weeye wamaa zaala walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Soomaalida dhexdeeda kama zuulin macallinka in sidii loo jecel yahay.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Waxaa jirtay nin baa xagga meesha waddanka aan joogno hadda annagu aan Ingiriiska degannahay, nin sheekh ahoo halkaa nala jooga ayaa wuxuu soo aaday Etoobiya. Nin daaci ah weeye dugsiyadu waa ninka aniga 87dii iyo waxbuu ii akhrin jiraa ninka asaga ah. Wuxuu ii sheegay in la arkay dugsi uu macallin ka yahay nin Kiristana, waa dugsi qur'aan buu dhigaya. Kiniisad baa soo dirsatay, qur-aanka wuu yaqaanaa, waa nin Soomaali ah, qur-aan buu dhigaya. Ninkaa marka qur-aanka dhigayo kiniisadda soo dirsatay, qur-aanka miyuu dadka jeclaysiinaya misuu ku diraya? Marka kuwaan leeyahay madsuus weeye, waa dad loogu talagalay inay diinta iyo dadka isku diraan, in hadhow la yidhaaho wax la aamini kara ma jiraan. Macallin baa ilmo yar kufsaday la yidhaaho, 6 jira fulaan la yidhaaho. Macallimiintii loo tartami jiray oo qof walba uu jeclaan jiray inuu gabadhiisa u guuriyo, oo xataa meelaha qaybtooda laguba ziyaarto la yaho, macallin inta loo imaado la yaho macallin gabar baan ku hibeeyey la dhihi jiray, in la yidhaho waxaa weeye gabar yaroo bahalkii dee aan iska daa ilmo yaroo aan waxaa weeye aysan u muhin ilmo kale u muhan karin, iska daa wax kale, in la yidhaho macallin baa ilmo kufsaday iyo macallin baa dumarka wax ureeyey iyo waxaas. Waxaan is leeyahay waa laba midood: dacaayad inay tahay wax jira aysan ahayn, iyo inay tahay dad lagu soo darsaday meesha oo madsuus ahoo la soo geliyey si loo diinta iyo dadka la isugu diro, qur-aankana dadka loo nacsiiyo. Maxaa yeelay macallimiintu haddii macallin la waayo dee qur-aanka yaa dadka baraya.
Mucallimku mucallimkiisa waaye. Hadday iftira ay timaadane oo lagu been abuurtane, haddii intii Ilaahay ku iftirootay Ilaahay ka jaasinaya. Waa jirtaa dad oo maaragtay diinta ka soo hor jeeda, waa jiraan. Ambiyadii iyo rusushiina la soo joogi jireen. Nebiyullaahi Muusa markii maaragtay Qaaruun yaa arlu khudiihi ou dhahayey, ninka Qaaruun ayaa maaragtay nin xoola badan u ahay waktigii Nabi Muuse u jooga, dadka kusoo taagan u ahay oo maaragtay raggii Fircoon aalkiisa ay u ahay. Marka naag oo zaaniyadahoo xaamila ah oo ina lacag siiyo u dhahay, biri Muuse markuu dadka wacdinaayo waxaad tidhaahdaa ninkaas Muusaa iga zinaysta dheh, oo zinada iyo waxaasuu ka sheegda laga haro dhihi doono. Inaas markaasaa waxaa la yidhi asagoo barnaamijka gudagalow Qaaruun waxau dhahay, war Muusow adiga laftirkaaga Mid islaan meeshaan joogtaa ku dhehaysa uurkaana u yeela waa sidee, lacagaana la siiyey biri qadafow dhehe moogta. Haweentii markay hor timiday heybadiisay ka cabsataba. Markaasay waxay sheegtay say tiri asaa idhahayay tiri isku qadaf idhahay. Nebi Muuse markaas xanaag badan oo ahay moogta, xoog badan oo xanaag badan. Yaa ardu khudiihi yow dhaha markaas. Waa dha ilaah fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah. Marka arladii iyo asagii waxau lahay xoolihiisi iyo daarihiisi ilaahay dhulkau geliyey. Marka ambiyadii ilaahay waayo ma ogtahay, ambiyada ilaahay lagu been abuurahay ma ogtahay. Hadda waa dhici kartaa macallimka in lagu been abuurto, waa dhici kartaa haddii macallinka zine lagu caddayhayo waa zinaysanayna waxay zinadu shuruuda iska leedahay in zinada shahaada shuhuudda zinadu afar inay gaarto oo qofkaasu afar markhaatiyaala hadduusan keenin 80 jaydalaa lagu dhufanaya qofkaas waa ku waajibaysa. Marka ayadoo waryaabaha ku tiri kuteenta oo la dhahayo laftirkeeda shareecada islaamka haddii la raaco la xugmiyo qofkaasu qaadifow noqonayaa. Haddii kale ha keeno markhaatiyaal ha keeno. Xataa hadduu qofkaana asagu yidhaahdo qofkaana iga zinaysta, haddii ilmihii ay dhahaan masalanba ay dhahaan hadda markhaati haddaan loo hayn laftirkiisa asagana qadafkiyaa qaba aa fulaya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: ina min ijlaali illahi tacaala ijlaala di shaybati almuslim waxaamila alqur'aan hayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneynta Allah subxaana wa tacaala la weyneynayo uu ka mid dhigay oo ay ka mid tahay uu ku tilmaamay weyneynta ninka qur'aanka xumbaarsan. Haddaba macalinka qur'aanka xumbaarsan oo dadka baraya oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, weyneyntiisa waa diintoo la weyneeyey, waa Allah subxaana wa tacaala oo la weyneeyey. Meel haddii looga dhaca oo laga gafana waa diintoo meel looga dhacay oo laga gafay. Saa awgeed waxaa waajib ku ah ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida oo ku ammaanan in qur'aanka ay bartaan oo ay xushmeeyaan macallimiintooda, in arrintaa ay waardiyeystaan oo munaafiqiin badan iyo dad badan oo doonaya maanta dadka diintooda inay wax ka bedelaan aynan uga soo gelin dhinaca macalinka. Waan garanaynaa dhammaan ishaacaadka faraha badan oo lala dul taagan yahay macallimiinta qur'aanka. Ma inkireeno dacfi inuu qaarkood ku jiro, laakiin arrintaa in daahiro laga dhigo oo la buunbuuniyo oo ummadda tashwiish iyo waswaas laga geliyo waa waxyaalaha ay doonayaan dadka munaafiqiinta iyo kuwa soo adeegsaday oo gaalada ah. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dadka muslimiinta in arrimaha ay diidaan oo iska difaacaan. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran waqaaluu hada ifkun mubiin. Sida ayuu Ilahi subxana wa tacaalana baray in malada aan isku wanaajino mu'miniin haddii aan nahay. Bal ka waran dadkii hormuudka noo ahaa oo khayriyada nebiga alai slat slam uu ku tilmaamay haddii maantana laga soo galo arrintaa. Marka waa inaan u istaagno oo dadkaas albaabada aan ka xirno, aan weyneyno macallimiinta qur'aanka si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu barakeeyo cilmigooda. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Macalinkana wuxuu ka mid yahay shacaa'ir Allahi subxaanahu wa tacaala, waayo kitaabkii Allah iyo kalaamkiisa ayuu dadka baraya.
Mucallinka qur'aanka qofka dacaayad ka faafinaya ama xumaan ka faafinaya waa qof diinta Ilaahay la diriraya, waa qof u soo labistay oo ku talagalay inuu sharafta mucallinka dilo, kadibna diinkii uu xambaarsanaa uu dilo. Baraha bulshada waxyaalahan ku arkayno faraha badan oo dacaayadda lagu furayo mucalimiinta qur'aanka barahaya oo la leeyahay waxbay sameeyeen iyo gabdhay faraxumeeyeen iyo waxaanay geysteen, qaar ka midana dib ay kaba beeniyeen inay dacaayad waxaasi ahayd, ama ha ahaadeen dad toos ayagu ugu talagalay qadiyadda iyaga ah inay mucallinka ay ku weeraraan ayagoo ka duulahaya xumaan ay ka xun yihiin iyo xasad ay xasdayaan bulshada Soomaaliyeed kaalinta mucallimku uu ku leeyahay oo ilaa iyo hadda qalbigooda ku jirto oo ay u ictiraafsan yihiin iyo sumcadda uu leeyahay, xasad iyo cuqdada ay u qabaan iyo nacayb ay arrintaa ka arkeen, ama ha ahaato dad la qalday oo inta loo akhriyey waxyaalo qaldan oo been loo sheegay dacaayadii run mooday oo ayagu sidaas iskaga dacaayadanaya ha noqoto. Mid kastoo ay tahaybaba waa jariimo weyn oo weyn oo weyn in la beegsado Ilaahay kalaamkiisa dadkii xambaarsanaa oo mucalimiinta ahaa.
Oo nebigu noo sheegay ummadda inay ugu fiican yihiin uguna khayr badan yihiin, waxayna soo gelayaan waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka dhibaya mu'miniinta dembi weyn oo weyn bay xambaareen, been abuurna way xambaareen, waxayna samayn dadka ku dhibahaya. Ha ka fataxadaro qofka odhanahaya mucallim qur'aan baa sida tan ah, sida tan ah, sida tan ah. Dadkii caadiga ahaa xankoodii iyo wax ka sheegoodii baa la diiday oo xaaraam ah. Waxaad u malaynaysaa qofkii xambaarsanaa kalaamka Ilaahay. Luxuumu lculamaai masmuuma, culummada hilibkoodu waa sumaysan yahay. Qofka afka ku taaga oo dacniya oo caaya oo aflagaadeeya, waxa weeyaan aakhire intaan la gaarin cuquubo adduunyada ayuu arkahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo dacaayadaha noocaas ah. Dad baana ka dambeeya fara badan oo acdaada islaamka u shaqaynahaya, noocay doonaan ha ugu shaqeeyeen, wasaa-ishay doonaan ha adeegsadeen. Dad noocaasa oo diin nacayb uu ku jiro ayaa waxa weeye arrintan asalka u shaqaynahaya oo waxa weeyaan faafinahaya. Mucalimiinta waxaan leeyahay ayaga mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray iyo sharafta iyo qiimaha aad leedihiin waa inaad dareentaan oo ilaashataan, kalaamka Ilaahay aada bartaan, aynan cidna oga baqin dacaayad iyo midna, Ilaahayna oga baqdaan. Ilmaha yaryarka aada haysaan, akhlaaqdooda wanaagsan aada ilaalisaan, haybaddii mucallinka lagu yaqaanay markaas ayay u taagnaanaysaa, cid wax ka qaadi kartana ma leh. Ilaahay diinkan waa xifdiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wuxuuna Ilaahay ku xifdiyey ilmahaasoo kacayo jiilasha ah, mucalimiinta qur'aanka xifdisan ayaa Ilahay diinkeenna noogu ilaaliyey.
Dabcan in macalinka qur-aanka ardayda baraya la beegsado oo sumcadiisa la dilo, waxyaabaha baryahan dambe aan maqlayno ahoo kufsi ayaa dhacaya, xaguu ka dhacay, macalinkii dugsi qur-aanka ayaa arintaasi xaggeeda ka dhacday, iyo wax runtii aad iyo aad looga naxo ayay ahayd. Markii arrimahaas ay soo baxayeen, xataa ani masaajidka khudbada waan kaga hadla, waxaan ku yidhi arrintaasi suurtagal ma aha macalimiinta qur-aanka ah in howlahaas iyaga la sheegayo, in macalinkii xaafadda laga yaqaanay ee ahludiinka ahaa in arrimahaas oo kale uu sameeyo. Waxaan inay yihiin wax loola kasaayo ama qof macalin loo ekeysiinayo oo macalin aan ahayn, ama ujeedo laga leeyahay in lagu diro dugsi qur-aanka dadku inay wax ka bartaan ayaa meesha ku jirtee. Arrintaas hala fiiriyo, hala hubsado, yaan lagu degdegin in macalimiinta la qadfo, in macalimiinta wax laga sheego. Ugu dambaystiina meelo badan ayay ka soo baxday waxaan inay ahaayeen ujeedo la rabay in macalinka lagu waxyeeleeyo. Soomaalida waxay ku maahmaahaan mas madaxa laga dilaa. Marka qur-aanka barashadiisa meeshii laga baran lahay ee macalinkiisa ah markii sumcadda laga dilo, macnaheed waxay noqonaysaa in dugsigii laga shakiyo oo laga kala cararo. Haddii dugsigii uu yaraado oo sumcadda laga dilana, qur'aan barashadii ayaa meesha ka baxaysa.